Murashaxa caawa aan u fadhinno taageeradiisa ayaan ku bilaabayaa salaanta. Waxaan ku xijinayaa xildhibaanada labada gole, bahda aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee runtii caawa ka soo qayb gashay ee munaasabaddan qiimaha badan. Waxaana ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xafladda waxay ahayd caawa inuu ku aadiyo madaxweynuhu ayadoo dhaban cadcodka u furan yahay, saasaa fiicneed in lagu aadiyo. Intaas kadib waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad runtii u cabiro dareenkayga ku saabsan inta aan ka aqaano saaxiibkay madaxweyne Diini, oo runtii rag badanna ay ka dhawaajiyeen. Waxaan leeyahay runtii waa nin mudan, iska dhaaf Galmuduge, inuu Soomaali oo dhan hogaamiyo runtii nin mudan waaye. Waa nin runtii soo kifaaxay, waa nin shaqo adag u soo qabtay bulshadan, waa nin runtii codkiisa iyo qalinkiisa iyo ficilkiisa runtii ku soo difaacay ee shacbiga Soomaaliyeed, soo sababna u ah.